Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiiro iyo xildhibaano halkaasi la sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay iyo dhimashaba ayaan halkan warkeena si toosa ugu faahfaahinayna hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tacsiyeeyey intii ka dhimatay, islamarkaana faahfaahino ka bixiyey qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee mas-uuliyiinta sarsare lala beegsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu galabta u socdaali doono dhinaca dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobo dhowr oo hordhaca oon ka helay kulamadooda ay qaadan doonaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Walow dalka Itoobiya ay ka xanaaqday qaadka laga joojiyay, islamarkaana dhinaca Kenya laga doortay, ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa iyo caqabadaha ka imaani doona. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan biladii shalayta la guddoonsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu guddoonsiiyey dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay iyo fadeexad baraha bulshada qabsatay ayaan sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Dowladda Maraykanka oo iyadana shaacisay inay safaarad ka dhisanayso dhinaca daanta galbeed ee reer Falastiin, halkaasi oo la sheegay inay dowladda Israel ay ku wareejisay dhulkaasi. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeda arrintaasi ayaa halkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay safiirka dalka Maraykanka, qodobo dhowr ah oo lagu heshiiyey iyo ballanqaadyo labada dhinac ay wada galeen ayaan sidoo kale warkeena si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka leegsaar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo usoo duceeya walaaladana reer Falastiin dhulka sida xoogga looga barakicinaya gaaladu ay isku xoogsadeen in haysanin wax garaba. Mahadsanideen. Waxaan ku bilownay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo qalabka dhismaha ee guryaha ayaa lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ku sugnaa hotel ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaadhka ee Hirshabeelle. Mas-uuliyiintani ayaa la sheegay inay kamid ahaayeen xildhibaano, wasiiro iskugu jira iyo sidoo kaleetaba shaqaale kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirada la sheegay inay kamid ahaayeen islamarkaana dhaawac adag uu soo gaadhay ayaa kamid ah wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka haweenka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanaha golaha shacabka islamarkaana ku sugnaa goobtaasi. Hoteelkan mas-uuliyiinta ay joogeen ee lagu qarxiyey ayaa ah hotel inta badan ay degaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo hadda maanta uu dhaawac kusoo gaadhay wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka haweenka iyo sidoo kale xildhibaano kaleetaba. Waxaa la sheegay in ka badan laba qof inay ku dhinteen, halka la xaqiijiyey dhaawacna 14 qof oo la sheegay inuu dhaawacooda qaarkood uu halis yahay. Hoteelkan oo lagu magacaabo Nuur Doob ayaa inta badan waxaa degaan mas-uuliyiinta sarsare, iyadoo halkaasi maanta qaraxun loogu geystay. Ururka Al-Shabaab ayaa arrintaasi qirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi ka tacsiiyey, islamarkaana ugu duceeyey intii ku dhimatay Ilaahay inuu janno geliyo, inta ku dhaawacantayna inuu caafimaad deg dega u siiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi ka tacsiyey, islamarkaana sheegay in aysan horusocodka iyo horumarka Soomaaliyeed aysan waxba u dhimi doonin dhagarqabayaasha gaadmada ku sameynaya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in horey loo socon doono, islamarkaana ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiintaba ay furan tahay in lala dagaalamo dhagarqabayaasha dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan u kala abaadayeynin masaakiinta bulshada iyo shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta midnaba. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u sheegay inaysan qoladan cidna beegsanaynin oo uu yahay dhammaanba inay doonayaan inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo horjeedaan horu socodka Soomaaliyeed, midnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay hore ugu dhaqaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka Jabuuti islamarkaana booqasho ku jooga dalkaasi ayaa xalay la guddoonsiiyey bilo dahaba, taasi oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare ay si weyn u dhaliileen. Biladan ayaan waxba faahfaahina laga bixinin sababta uu ku mutaystay ee loo siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, inta badan mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in la doonahayo in ciidamada Jabuuti oo dowladda federaalka horeyba ay uga codsatay Jabuuti sida ugu dhaqsiyaha badan inay wadanka uga baxaan in lagaga sasabanayo.
Islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uusan raalli ka ahayn oo uu doonahayo ciidamada Jabuuti inay dalka Soomaaliya kusii sugnaadaan. Biladan la guddoonsiiyey ayaa hadal hayn weyn ka dhalatay, baraha bulshadana qabsatay, islamarkaana lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biladaasi la siiyey ee uu bixiyey dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle in loo baahnaa in faahfaahin laga bixiyo, islamarkaana la cadeeyo qodobada uu ku mutaystay iyo sababta iyo ujeedka laga leeyahay biladaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan wax faahfaahina ka bixinin oo kusoo koobay saaxiibtinimada iyo walaaltinimada u dhexaysa labada dal, islamarkaana ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana dib loo doortay, aadna ugu faraxsan yahay dib usoo noqoshada mar labaad inuu noqdo madaxweyne Soomaaliya. Kale kulamadii markii ay dhammaadeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbada ka horjeediyey baarlamaanka dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga hadlay ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee dalka Jabuuti ee kamid ah Midowda Africa, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Jabuuti ay wax weyn qabteen, horumarna ay soo hooyeen, wadamo dhul badanna ay qabteen oo cadowga ay ka xoreeyeen. Arrintaasi ayaa iyadana cirka isku shareertay, iyadoo madaxweynaha lagu sheegay inuu arrintaasi uusan ka fiirsanin, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyeyba ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya cabashooyin laga muujinahaya, la sheegayna inaysan hal tuulo oo kamid ah Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin inaysan ka xoreynin cadow, islamarkaana ay dhibaato ku yihiin shacabka meelaha ay degan yihiin ku sugan. Waxaa sidoo kaleeta arrintaasi soo gudbiyey shacabka ku sugan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo ka cabanaya sanadihii ugu dambeeyeyba ciidamadaasi, sheegayna dhac iyo kufsi iyo boob inay ku sameynahayaan shacabka. Arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana dhaliilo dusha looga tuuray, laguna sheegay inuusan si toosa uga fiirsanin, hase ahaatee baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay inay ciidamadaasi guulo waaweyn soo hoyeen, islamarkaana ay qayb ka yihiin ama qeybta ugu muhiimsan ay yihiin ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaasi ayaad moodaa inay wadamo badan taaban doonto, islamarkaana wadamo badan ay arrintaasi ka xanaaqi doonaan, iyadoo loo aanaynayo la ogsoon yahayna ciidamada ugu geesisan ama keenayba horumarka ugu fiican ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii kadib ayaa la cadeeyey inuu u safri doono dalka Etoobiya, halkaasi oo uu doonayo inuu kulan kula qaato ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Oga hordhaca ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha iyo kulamada uu la qaadan doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaasi oo la sheegaya Etoobiya inay si weyn uga xanaaqday qaadkii laga joojiyey iyo sidoo kale qaadka Kenya ee loo fasaxay dalka Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu joojin doono qaadka ka imaada dalka Etoobiya. Sanadihii ugu dambeeyeyba dalka Etoobiya ayaa qaadka u socdaalin jiray ama u safrin jiray dalka Soomaaliya, halkaasi oo dhaqaale aada u tiro badanna uu kasoo galahayay. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doortay in uu fasaxo qaadka dalka Kenya oo xanibaad ay saarnayd sanadihii ugu dambeeyey. Ka Etoobiya ayaad moodaa inuu khadka ka baxay, halkaasi oo Itoobiyana xanaaq weyn ay u qabto, waxaana la sheegayaa, ilo xogogaal ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hab maamuus ama hab wanaagsan aan loo soo dhoweyn doonin, islamarkaana uu khatar ku sugan yahay haddii uu taga baa layidhi caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay safiirka dalka Maraykanka iyo wafdi uu hogaaminaya, halkaasi oo ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidoo kale taageerada dalka Maraykanka uu siiyo dalka Soomaaliya. Kulankooda intii ay ku jireen safiirka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiradda lagu saaray horusocodka iyo sidoo kale inay Maraykanku ay ka goonaato taageerada ay siiso dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidamada Soomaaliya qayba kamida. Maraykanka ayaa la ogsoon yahay qaybo kamida ciidamada inay mishaarati toosa u siiyaan, islamarkaana iyagu ay tababaraan, halkaasi oo ra-iisul wasaarahana uga mahadceliyey safiirka iyo sidoo kale dowladiisa taageerada xoogan ee ay iyo garab istaaga ay u hayaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday safiirka Maraykanka Lori in ay sii labanlaabaan taageerada ay siiyaan iyo ciidamada ay u tababaraan dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyana ay ogsoon tahay Maraykanka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo waxa uu u qabtay sanadihii lasoo dhaafay iyo garab istaagga ay u muujinayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay in xidhiirka lasii wanaajiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale safiirka ayaa isla meel dhigay in ciidamada lasii labanlaabo oo Maraykanka ciidamada uu mishaarka siiyo ee uu tababaro ciidamadaasi lasii labanlaabo, islamarkaana lasii hagaajiyo calaqaadka dalka Maraykanka iyo Soomaaliya.
Mareykanka ayaa sanadihii hore tababari jiray sanad walbaba ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo iyagana mishaarka iyo agabka ciidamadaba uu isagu bixinaya. Hase ahaatee, dowladii tan ka horeysay, Biden ka horeysay ee Trump, ayaa ka saartay khadka ciidamadii iyo sidoo kale ciidamadii Mareykanka iyo saraakiishii tababarada u sameyneysay ciidamada dalka Soomaaliya, isla markaana sheegay inaysan waxdana ugu jirin ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda Joe Biden ayaa soo celisay islamarkaana sheegtay inay heshiisyadii iyo sidoo kale xidhiirkii dalka Soomaaliya ay hagaajinayso, ciidamo Maraykanana dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay hakadka hadda bilaabashada tababarada ciidamada ay ahayd xilliga kala guurka ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto, halkaasi oo hadda dowladda dhammaystiran ay dhalatay. Ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadleen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabahayaan tababarista ciidamada, islamarkaana la qalabaynayo ciidamadaasi, ayna qayb ka noqon doonaan wiiqista iyo la dagaalanka argagixisada ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo booqasho ku tegay dalka Israel iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay safaarad ka furi doonaan daanta galbeed ee Daarusalaam ee sida xooga ciidamada Israel ay ku haystaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa calaamadeeyey dhul aada u baaxad weyn oo lagu wareejiyey halkaasi oo dowladda Israel ay ku wareejisay dowladda Maraykanka, la sheegayna ama la shaaciyeyna in laga furahayo safaarad uu leeyahay dalka Maraykanka. Dadka deegaanka ku sugan oo ah reer Falastiin, islamarkaana si xooga dhulkooda looga qaato la barakiciyeyna, ayaa sheegay inay arrintaasi waxba ka ogeen, islamarkaana ay u dhimanahayaan Maraykanna uun halkan soo degi karin, dowladda Israel aan mas-uul ka ahayn dhulkani. Shacab reer Falastiin oo halkaasi lahaa ama dhulkaasi lahaa ayaa sheegay inay si xooga looga qaatay dhulkoodii kale ee gudaha Daarusalaam ku yaalay, islamarkaana hadda ciidamada Israel weli ay daandaansiga sii wadaan. Mudaharaadyo xoogan oo arrintaasi looga soo horjeedo ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday halkaasi. 2 maalin ka hor ayay ahayd xilligii uu booqday madaxweyne Joe Biden halkaasi, iyadoo dad aad u tiro badanna lagu dilay, hase ahaatee wax wara uusan ka soo saarin. Madaxweyne Joe Biden ayaan ka hadlin xasuuqa ba'an ee ciidamada Israel ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. 12 qof ayaa lagu dilay maalin ka hor halkaasi ama agagaarkaasi, iyadoo ciidamada Israel si joogta ay u toogtaan shacabka reer Falastiin ee ku sugan halkaasi. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa la barakiciyey 3 bilood gudahood, halkaasi oo la sheegay in la dejiyey dad kale oo laga soo qaaday dunida daafaheeda. Hay-ad u dhaqaaqda xuquuqda ayaa sheegtay 4tii bilood ee ugu dambeeyey in ka badan 12 qof oo rayada in loo taxaabay xabsiyada, islamarkaana aan la geynin ama aan la horgeynin maxkamadda. La sheegayna inay dadkaasi iskaga jiraan xabsiyada Israel. Israel ayaa shacabka reer Falastiin suuqa qabanaysa, islamarkaana u taxaabaysa gudaha dalka Israel oo xabsiyo waaweyn ay ka samaysay gelinaysa, iyadoo wax maxkamada ama xukunana aan lagu ridaynin. Hay-adan ayaa sheegtay inay dadkaasi ay soo xaqiijiyeen, islamarkaana ay jiraan xabsiyo kale oon loo ogolayn oo iyagu aysan tegi karin oo hay-adda aysan aan loo ogolayn. Waxayna sheegtay inay tirada in ka badan xabsiyadaasi kale ay ku jiri karaan. Dad aad u da'yar ayaa ka mid ah dadka xabsiyadaasi ku jira, haween iyo ciyaal ayayna u badan yihiin, sida ay xaqiijisay hay-adaasi. Shacabka reer Falastiin ayaa martigelinaya sanadihii ugu dambeeyeyba dhibaato xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Israel, halkaasi oo Israa'iila ay sheegayso inay dadkani yihiin Al Qaacido oo magacaasi ay u adeegsanayso. Ciidamada Israa'iil ayaa adeegsanaya magac aad u adag, islamarkaana caalamka ay adag tahay in laga hadlo, iyadoo shacabkuna ay ka cabanahayaan ciidamada, islamarkaana ay diidan yihiin barakicinta iyo dhulka xoogga ee laga qaadanahayo. Masaajidka Al-Aqsa ayay ahayd maalintii Ramadaanka markii ay galeen ciidamada Israel ayna ku dileen in ka badan 30 qof oo halkaasi ku cibaadaysanaysay, halka xabsiga loo taxaabay 250 qof. Ciidamada Israel ayaa siday doonaanba ka sameynaya shacabka reer Falastiin ee ku sugan Daarusalaam iyo dhammaanba agagaarka Daarusalaam, masjidka Al-Aqsa iyo sidoo kale deegaanada hadda laga barakiciyey iyo sidoo kale qaaxootiga Jenin ayaa martigelinaya sanadihii ugu dambeeyeyba toogasho iyo sidoo kale jirdil, xabsi iyo kufsi iyo boob iyo sidoo kale dhibaato aada u weyn oo shacabku ay martigelinahayeen. Shacabka reer Falastiin ayaa arrintaasi ka cabanayay, iyadoo Joe Biden uu ballan qaaday lacag aad u tiro badan inuu ku bixinahayo isbitaalka weyn ee ku yaala Daanta Galbeed, islamarkaana uu ahaa lafdhabar shacabka reer Falastiin oo lagu dabiibahayay dadka dhibaatadu ay kasoo gaadho ciidamada Israa'iil. Ahaatee, shacabka reer Falastiin ayaa intaasi in ka badan rajaynahaya, iyadoo Joe Biden booqashadiisa ay ka rajaynahayeen inuu ka hadli doono dhibaatada ba'an ee lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxay sidoo kaleeto shacabka reer Falastiin ay rajaynayeen inuu ka hadlayo barakacinta iyo sidoo kaleeto dhibaatada toogashada, dilka, jirdilka, dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed. Daawadayaal, intaasi ayuu warkeena ku egyahay warkan.